Waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira, inta aanu xogta ku hayno, in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose inay iyaguna ay howlahoodii nadaafadeed ay hore usii wadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan. Waxaan kaloo dadkana usoo jeedinayaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, farameedhistoodana ay ku dadaalaan. Mar labaad waxaan wasaaradda caafimaadka usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay ummadda usoo bandhigaan, aadna looga diyaargaroobo. Waxaa halkan aanu isugu ken yeernay inaanu fariin caafimaad oo muhiim aanu halkan ka gudbino iyo arrimo badan oo bulshada khuseeya. Waxaa halkan aan ku wada joognaa hadda guddidii arrimaha bulshada qayb ka mid ah, anigoo ah guddoomiyihiina waxaan fadhinaa xafiiskaygii. Sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen, waxaa jira arrimo muhiim ah oo caafimaad ku saabsan oo u baahan in laga hadlo ama bulshada laga wacyigeliyo. Sideeda bannaana waxaad yara moodaa marka aynu bulsho ahaan dadkeenu inta badan uma diyaarsanin ama uma wacyigelin ama dadkeenu wacyigelin badan kama qabaan marka ay wax dhacayaan. Inta badan waxaad moodaa in marka waxay dhacaan aynu yara baraarugno, laakiin aynaan aqoonin ka hortagga. Halkan waxaan rabnaa inaanu halkan tala soo jeedin iyo baraarujinba halkan uga jeedino dhammaan shacabka Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Sidaynu wada ognahay, iminka waxaa jira muddadii 3da bilood ahaa ee u dambeeyey waddanka Etoobiya aynu xuduudka leenahay waxaa farabaas ku hayay oo aada dhibaato badan ugu hayay xanuunka shuban biyoodka la yidhaahdo oo dad badani ay hadda u dhinteen. Maadaama aynu leenahay xuduud, xuduudna ay isu furan yihiin, waxaanu hadda xogo badan aanu ururinay aanu haynaa in cases fara badan oo Hargeysa ka jira, inta aanu xogta ku hayno, in dad badani ay, inkastoo aanay dhimasha jirin, in dad badani ay u jiifaan xanuunkan shuban biyoodka la yidhahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Runaantiina xanuunkaasi wuxuu ka xun yahay xanuunkii koroonaha ee hadda kahor halkan inagu saameeyey ama adduunyadoo dhanba kala xidhay. Marka waxaan usoo jeedinayaa in dadkeenu ay aada uga feejignaadaan oo ay yacni nadaafadda ay aada ugu dadaalaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga jeediyo wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira imika cases fara badan oo dhakhtaro ka mid ah kuwa privateka iyo kuwa dowladdaba dad badan ay u jiifaan, laakiin weli may gaadhin arrintu xaalad khatara. Oo imika waxaynu ognahay, imika waxaa jira imika Puntland oo kale oo dowladda Soomaaliya maamul goboleedka ka mid oo jaarkeena inay qayladhaan badan adduunyada u dirsatay oo ay arrintan ka hadashay, Itoobiyana ay iyaduna ay qayladhaan badan ay dirsatay. Marka waxaan usoo jeedinayaa wasaaradda caafimaadku inay ka baxdo aamusnaantan faraha badan leh oo ay ummadda xogtaa la wadaagto adduunyadana, maadaama aynu dhaqaalaheenu uu yaryahay oo uu kooban yahay, in adduunyadana aynu weydiisano deg deg in arrintaasi looga howlgalo, incase haddii uu yimaado aynu u helno caawimaad deg deg ah. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago halkana in aan fariin baaqa uga diro dhammaan dowladaha hoose ee gobollada Somaliland oo dhan, maadaama iyagoo ay inta badan ka shaqeeyaan nadaafad. Waxaynu ognahay markuu roobku do-o, roobkii guguna uu soo dhow yahay, waxaynu ognahay markuu roobku do-o gugu in yacni biyaha in yacni biyaha badan ee daadadku ay dhaqaan ama ay wasakh badan ay inay wasakh badan ay yacni ay maydhaan, kabacdina ay ku shubaan biyaha wasakhda ceelasha, taasina ay keento caafimaad darro weyn inay ka dilaacaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dowladaha hoose inay iyaguna ay howlahoodii nadaafadeed ay hore usii wadaan oo ay wacyigelin badan sameeyaan. Waxaan kaloo dadkana usoo jeedinayaa inay caafimaadkooda ku dadaalaan, farameedhistoodana ay ku dadaalaan. Mar labaad waxaan wasaaradda caafimaadka usoo jeedinayaa inay arrintaasi ay ummadda usoo bandhigaan, aadna looga diyaargaroobo.